Garyaqaan Mubarak Ibraahim Ar waxa uu dhanka kale waxba kama jiraan ku tilmaamay oo meesha ka saaray inuu ka tirsan yahay xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Horta eedeyntaasi runtii baryahan dambe waa iska yaro badnaydba, lase mid baan idiin sheegaya: siyaasiyiinta Somaliland ma ogola qof xor ah, ma ogola inaad xor u hadasho, ma ogola. Waa inuu shaambad kuu raadiyaa. Sababtoo waxay tahay, ma idiin sheegaa, ninka siyaasigu dadkan u taageerayaashan uu haysto kuma haysto waxqabad. Waxqabad uu qabtay iyo wax uu sameeyey kuma haysto. Wuxuu ku helaya ku haystaa waa reernimo ku haystaa. Haddii markaa uu arko nin xor ah oo xisbina aan ka tirsanayn, meelna aan u socon, oo riigiisa ka hadlaya, qofkaasi khatar buu ku yahay. Markaa waanu shaambadeeya, waa inuu yaraa ninkaasi wadani buu ka tirsan yahay, ninkaasi reerkaasi ka soo jeedaa, kaasi waas waan shaambadaa saara. Laakiinse aanu xisbi aan ka tirsanayn ma jiro, laa watani walaa ghayru. Doodahaygo dhanna way caddayna. Doodii ugu dambeysay aan ka hadla wuxuu ahaa mudaaharaad. Mudaaharaadka halkaan istaagay, waxaan istaagay mudaaharaadku inay sharci darre yihiin. Halkaasaan istaagay, sharciyadaana raacay, raygaygaana ku hadlay. Soo maad garan, xisbi iyo cidtoona maan taageersanayn. Maxamed Kaahin go'aankiisii baan lahaa. Go'aankaasi barmish waa go'aankiisa in la raaco oo ogolaanshuhu soo dalbaday waa in sharciga loo raaco. Anigu markaa markasta waxaan taagana wixii anigu aan sharci u arko, fikirkaygaasana ku hadlaa. Nina muxuu ahaayey dee muxuu ahaayey cid gaaro oon u hadlana ma jiro. Ninka xorta ah baan ahay. Raygan saddex mabda baa ka duda, saddex mabda baa i asala dood kasoon qabanaya. Mabda'a koodan ka dula waxa weeyaan shareecada islaamka inaanan khilaafin, doodahaygu aanay khilaafin. Mabda'a labaad ee ka dula waxa weeyaan masaalixda caamka ee ummadda inaanan khilaafin, wax maslaxad caama ay ku qotomaan doodahaygu ay ku qotomaan. Qodobka saddexaadaan aan ka duulaa waxa weeyaan sharciyadda iyo sharciga Somaliland u yaala inaan waafajiyo. Saddexda qodob baa ii mabaadi ah, saddexdaas aanan ka duulaa.
Garyaqaane, ma jirtaa in guddidii ganacsatada ee kala dhexdhexaadinaysa xukuumadda in ay wadatashi kula yeesheen go'aankanna aad qayb ku lahayd ay soo saareen, maadaama aad sharciqaan aad tahay dhinaca sharciga?
Horta niyo go'aanka arrintaas soo baxday ee la leeyahay dadka eedaasi meel kasta way maraysaa, laakiinse anigu shakhsiyan doodeedan horaan u dhiibtay. Anigu mar hore ayaan dhiibtay, 5 bilood ka hor ayaan soo bandhigay anigu xalka maanta laga hadlaa. Marka dad badan xalkii markay arkeen iyo waxay nimanka odayaasha ay soo saareen ayay isku qaateen anugu dee tay aanan taladii inaan siiyey. Laakiin nimankaasi xuluusha ay keenaan iyagaa keenay, waa fikir iyaga ka soo baxay, iyagana xalkaa keenay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.